Qaabkee ayaa u dooran lahayd email? Waxaa jiro shirkado badan oo bixiyo emailada. Ku soo dhowow channelkeena Midnimo Tech, barnaamijkeena aqoon oo aan uga hadli doono qaabkaad u samaysan lahayd iyo emailka ugu habboon. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan ku sheegi doonaa sababta aan u dooranay Gmail iyo muhiimadda uu leeyahay. Fadlan fariinta hoos noogu dhaaf. Ha hilmaamin inaad like, share, subscribe and comment aad samayso, sababtoo waa noo muhiim barnaamijyada aan samaynay, talooyinka aad bixiso. Daahir Abuukar oo idin leh ku soo dhowow. Shirkado badan ayaa bixiyo emailada. Waxaa ka mid ah Microsoft. Microsoft waxay bixisaa Hotmail, Live, MSN, Outlook, Passport. Waxaa ku soo xig Yahoo. Yahoo wuxuu bixiyaa hal email oo ah Yahoo, Google oo ah Gmail iyo Apple oo ah asagana iCloud. Si aad u abuurto email account, waxaan tegaynaa marka hore Google website. Google website markaan tagno ayaa waxaan ku qoraynaa Gmail. Markaan Gmailka ku qorno, waxaa soo baxaya bog. Boggaasoo ku leh waa inaad abuurataa email oo ah create account. Markaad create account click siiso, waxaa kuu soo baxayo boggaasoo ah boggii aad ku buuxin lahayd macluumaadka lagu weydiiyo. Macluumaadka lagu weydiinayo waxaa ugu muhiimsan magacaada hore, magaca dambe, emailka aad qaadan lahayd, emailka magacaad siin lahayd emailkaada iyo passwordka. Waa qaybta hore. Qaybta hore waa intaas: waa magacaada, magaca dambe, emailka aad qaadan lahayd, qaabka aad emailka u qaadan lahayd iyo passwordka. Mar walba inaad ka fikirtaa magacaad siin lahayd emailka, sababtoo ah 1.5 bilyan oo dadda ayaa waxay haystaan Gmail. Mar walba wuxuu ku leeyahay dooro. Markaad doorato kadibna, waxaa laga yaabaa in magacaas horey loo haystay. Magac haddii mar la haysto, waxaad samayn kartaa, inta badan waxaa aad u wanaagsan in labadaada magacaad israaciso, kadibna aad nambaro ku darto si aad u xasuusato emailkaada. Marka intaas aad samayso oo magacaad ku buuxiso, magacaada hore, magaca labaad, haddii marka hore aad doorato inuu personal email yahay, markaad magaca hore iyo magaca dambe aad geliso, isla markiiba asagaa wuxuu kuu sameynaa automatic email oo kuu sameynaa. Waa haddii aad personal email aad samaysanaysid. Waad aragtaa, wuxuu ku sameeyey emailkaasoo ka kooban xarfo iyo nambaro. Adiga ayaa dooran karta emailka, laakiin waa inaad ogaataa mar walba wuxuu ku siinayaa emailka kugu dhow ee markaas aan qofna haysanin, laakiin adiga ayaa badbedelan karo oo emailka aad rabto samaysan karto. Laakiin muhiim waxaa ah in uu qaato, uu ogolaado in emailkaas aanan qof kale haysanin. Kadibna waxaa samaysanaysaa passwordka. Passwordka waa muhiim markaa samaysanay, sababtoo ta dadka qaarkiis passwordka way khaldaan. Markay khaldaan haddana waxaa hadhow ku adkaanayso recoveryga iyo inaad passwordka dib u hesho. Khaladka macnihiisa waxaan ula jeednaa inaad iska hubiso inuu sax yahay in kale. Waxaad taabanaysaa isha. Isha markaad taabato, macnaheedu waxaad arkaysaa passwordka aad qortay oo kuu muuqanaa. Passwordka iyo confirmationka way iswada lahaanayaan. Passwordka iyo password confirmationka way iswada lahaanayaan. Taasna waa muhiim, waa in aad meel ku qorataa. Waxaan u gudbaynaa qaybta la yirahdo verificationka. Qaybta la yirahdo verificationka macnaheedu waxay tahay waa inaa haysataa telefon. Muhiim ma ahan caalamka meesha aad ka joogto. Meel walba oo aad caalamka ka joogto, waxaad dooran kartaa wadankaada. Meeshaas waxaad fallaarta hoosaa taabanaya, kadibna waxaad arkaysaa dhammaan caalamkao dhan. Markaad doorato, waxaad ku qoraysaa telefoonka. Verificationka wuxuu muhiim u yahay in la cadday ina adiga tahay. Markaad telefoonka aad verify tiraahdid, aad click siisid, waxaa lagu soo diraa number. Numberkaas wuxuu kugu soo dhacaa text message ahaan. Markuu kugu soo dhaco, Google ayaa text message kuu soo diray. Messageka uu ku soo diro numberka ku qoran ayaa gelinaysaa. Sidaas ayaa waxaa ku samaynaysaa verified. Taas macnaheedu waxay tahay email ayaad samaysatay. Sababta aan u dooranay Gmail waxay tahay Gmail wuxuu ku siinayaa 16 gig. Wuxuu ku siinayaa meel aad ku kaydsan karto faylashaada, muuqaalada, qoraalada iyo documenti dhammaan waxaad haysato. Wuxuu kaloo fursad kuu siinaya marka aad Gmail haysato inaad isticmaasho Google Docs, Google Slides, Google Sheets iyo Google Form iyo Google Calendar, oo ah dhammaantood barnaamijyo si free ah aad ku isticmaali karto oo lacag la'aan ah. Intaas barnaamij oo lacag la'aan ah ayaad ka dhex heli kartaa Gmail. Waxa keliya aad u baahantaha waxay tahay inaad samaysato Gmail. Taas ayaa waxaan ku dooranay Gmail oo kaga gedisan yahay shirkadaha kale ee bixiyo emailada. Dhammaan barnaamijyadaas waa free, waa lacag la'aan. Haddii uu jiro barnaamij aad ka heshay, fadlan fariinta hoos noogu dhaaf. Ha hilmaamin inaad Like, share, subscribe and comment aad samayso, sababtoo waa noo muhiim barnaamijyada aan samaynay, talooyinka aad bixiso. Haddii ay jiraan barnaamijyo kalo ka habboon oo aad isleedahay oo aad u baahan tahay inaad barato, waxaan ku sharaxi doonaa casharadeena dambe ee soo socda. Si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee helo barnaamijyadaasi, fadlan isqor. Haddaad isqorto, waxaa suurtagal ah mar alla markaan barnaamij samaynama si fudud aad ku heli karto, kadibna aad ka faa'iidaysan karto. Fadlan fariimaha commentska noogu dhaaf. Mahadsanid.